Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee booqashada ku imanayay waddanka Faransiiska ayaa haatan ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa oo kulamo heer sare la yeelan doona inta ay joogaan dalka Faransiiska dhinacyada kala duwan ee ay markaa ballanta ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa waxa ay si rasmi u bilaabmaysaa maalinta Isniinta. Haddaba diyaargarow aad u xoog badan ayaa waxaa ka socda magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, oo sida aad arkaysaan dhinacyadeeda iyo goobka ay caanka ku tahay ay sawirkan haatan ay ka muuqdaan magaalada Baariis, iyadoo telefishinka qarankuna uu halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa uu diyaar ugu yahay in uu warar aad u xiiso badan idinka soo diyaariyo. Haddaba wakiilka amaba safiirka u jooga waddanka Faransiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ismaaciil Xasan, ayaa waxaan jecelay bal in aan ka waraysto qabanqaabada wafdiga iyo soo dhoweynta iyo kulamada ay samayn doonaan intaba. Cali Ismaaciil Xasan ayaa waxaan jecelahay oo ah safiirka Somaliland u jooga waddanka Faransiiska inaan ka waraysto bal halka ay maraysa qabanqaabada wafdiga iyo soo dhoweynta halkan ay ugu talagaleen intaba. Cali, sidaan ka warqabno madaxweynaha Somaliland hadda Addis Ababa ayuu ka soo baxay, bal waxaad nooga warantaa booqashadan madaxweynuhu ku imanaya waddanka Faransiiska, adiguna aad tahay safiirka u jooga waddanka Faransiiska dalka Somaliland, bal halkee bay maraysaa qabanqaabadaasi iyo soo dhoweyn intaba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, waan ku salaamay marka ugu horeeya. Walaal, waxaana ku leeyahay ku soo dhowow Baris, magaala madaxdii dalka Faransiiska. Su-aasha aad weydiisay inta aanan wax ka bayaamin, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, yar iyo weynba, dal iyo dibad, daafaha adduunka ku kala nool. Horta salaan xishmad leh ayaan horta gaadhsiinayaa. Waxa kale oon ku darsanayaa iyadna bulshada reer Jabuuti, iyadna oon darif iyadna ka ahayna waan ku darsanayaa. Waxa kale oon iyadna halkan aan ka sheegayaa inta aanan wafdiga dib ugu soo noqon, horta dalka Faransiiska iyo bulshada Somaliland iyo shicibka Faransiisku waxay leeyihiin dhaqan soo jiita oo ay iska garab galeen dagaalkii adduunka kii labaad iyo kii koowaadba. Dabadeedna waxaa iyadna xusuusan intii ay la soo noqotay Somaliland qarannimadeeda, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Faransiiska yimiday, Ilaahay jannaday ha ka waraabiye, waxa ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxa kale oo ku xigay laba jeer oo uu yimiday Daahir, iyo maanta oo aan sugayo Axmed Siiraanyo oo ah madaxweynaha aan maanta ku sugayo. Anigana waxaa sharafii ah saddexda madaxweyne nasiib uma yeelan, Cigaal uma yeelan, laakiinse hadda maanta waxaan xaqiijinayaa labadaa nin madaxweyneba inaan horwadeen ka ahaa ayaabaan maaragtay aniga ii ah si wax aan xasuus dheer. Waxa kale oo aan haddaba halka anuu su-aashaadii ku soo noqonaya, martiqaadkan madaxweynuhu waa martiqaad muddo dheer aan ka soo shaqeeyey, kana bilaabmay socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu hogaaminayey ee ka soo bilaabmay Hargeysa, Istanbul, London, Washington, wakhtigaasi ka soo amba qaaday. Maantana go'aankeygii aan u taaganahay. Marka dee waxa weeye Ilaahay soo nabadgeliyo, si fiicanaan u sugayaa, Baariis si fiicanay u sugaysaa. Wixii waxaa ka dambeeyana ama afhayeen baan iyaan wafdiga u noqon oo anaa faahfaahin ka bixin doona, ama wafdiga afhayeen buu yeelan doonaa. Ka hordegi maayo, caadana umaleyna ka hordego maaragtay inta unu madaxweynuhu soo gaadhin. Dalmar, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Mustafe, oo isaguna runtii ka mida wafdiga soo dhoweyntiisa caawa dadka halkan u taagan ayaa waxa uu barnaamijkani ka mid yahay ama warkan uu yahay warkii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka aad ka daawataan ee aan ka samayn doonno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo kulamada heerka sare ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisu ay ku imanayaan waddankan Faransiiska, oo runtii ay noqon doonaan kulamo runtii qarannimada Somaliland iyo faa'iido weyn geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha iyo aqoonsiga Somaliland intaba u ah horseed.